Xilli ciyaareed kasta barnaamijkiisa waxaa la ogaadaa ciyaartoyda u tartamaysa xilli ciyaareedkaasi ay ciyaarayeen ciyaartoyga ugu fiican ka noqon doona, kulana guuleysan doona abaalmarinta loo yaqaano Ballon d'Or, oo ah ciyaartoyga ugu fiican dunida. Waxqabadyo ayaa lagu qiimeeyaa. Daawada, waxaan warbixinadii ka diyaarinay waa kuwa ciyaartoyda sanadkani ah kuwa ugu cadcad inay ku guuleystaan abaalmarintani. Ka koowaad wuxuu noqonayaa Lamine Yamal, mid ka mid ah daayarada ugu cajiibsan kubadda cagta, u ciyaara xulka qaranka Spain iyo kooxda Barcelona, si weyn loo wacdaraynayaa kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona. Lamine Yamal ayaa noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee kasoo muuqda tartanka ciyaartoyga ugu fiican sanadkan, waxaanu dhaliyey 19 gool iyo 25 caawin 53 kulan uu jira ciyaaray, isagoo ka caawiyey Barcelona inay ku guulaysato horyaalka La Liga, sidoo kalena ay ku guulaysato Copa del Rey. Waxaanu qayb weyn ka qaatay guushii xulka qaranka Spain ay ka gaadheen Euro 2024-ka, isagoo noqday dhaliyihii ugu da'da yaraa ee taariikhda tartankaasi. Haddii uu sii wado qaab ciyaareedkan kulanka hadhayna, wuxuu noqon karaa ciyaaryahanka ugu da'da yar ee abaalmarintani ku guulaysta. Si weynna waxaa la iskugu raacsan yahay inuu noqon karo ciyaartoyga ugu fiican dunida, maadaamuu sanadkan soo bandhigay waxqabad yaan caadi ahayn. Ciyaartoyga labaad ayaa daawada noqon karaa ciyaartoyga xulka qaranka Faransiiska iyo kooxda Paris. Kooxdiisa wuxuu kula guulaystay horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska, sidoo kale wuxuu finalka geeyey kooxdiisa, isagoo tartanka tareenka horyaalka Champions League ka riday kooxda Arsenal. Sidoo kale sanadkan wuxuu qaadi karaa saddex koob. Wacdarihiisu waxay marayaan, goolintiisa iyo caawintiisuna waa cirka. Cusmaan Dembele ayaa ka qayb qaatay guusha PSG ee horyaalka La Liga iyo inay gaadhay kulanka bardhamaadka ee finalka oo ay la ballansan tahay Inter. Wuxuu sidoo kale finalka Copa de France geeyey kooxdiisa PSG. Sanadka wuxuu qaadi karaa Treble Cup, maadaama uu yahay kooxda keliya ee sanadkan ku guuleysan kara Treble Cup. Sidoo kale wuxuu qaatay laacibka ugu fiican Faransiiska. Wuxuu noqon karaa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan Ballon d'Or, waa haddii uu ku guuleysto kooxdiisana kula guuleysto Champions League. Dembele ayaa qaab ciyaareed badan iska bedeleen intii uu tagay PSG, waxaanu qayb ka qaatay guulaha ay gaadhayso PSG. Ciyaartoyga saddexaad ayaa daawada noqon kara Raphinha. Waa mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiican, kuna guuleystay in horyaalka La Ligaha Barcelona uu u qaado, sidoo kalena uu Copa del Rey u qaado. Qaab ciyaareedkiisu sanadkan waa cirka markaad eegto isaga iyo Yamal. Raphinha ayaa gooldhaliye cajiiba kusoo baxay. Raphinha ayaa sanadkan dhaliyey goolal badan oo qayb ka qaatay inay Barcelona ku guulaysato. Sidoo kale caawin badan ayuu ka qayb qaatay, isagoo ka caawiyey Barcelona inay qaado horyaalka La Liga iyo inay qaado Copa del Rey, barnamaadka afardhamaadkana ay ka gaadho Champions League. Raphinha ayaa wuxuu noqon karaa ciyaartoy muhiima oo Ballon d'Or ku guuleysan kara, maadaama waxqabadkiisu ay hadda yihiin mid cirkaas. Ciyaartoy kasta oo dadaala kubadda cagta barnaamijkiisu wuxuu noqdaa inuu abaalmarinta shaksiga uu noqdo. Saddexdan ciyaartoy aan daawada idiin soo sheegnayna waxay qayb ka noqon karaan inuu mid ka mida lagu arko inuu ku guuleysto ciyaartoyga ugu fiican dunida. Khaalid Indho, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.